Saraakiisha ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan Soomaaliyeed iyo walaalaha Jabuuti, maamulka degmada Buulo Barde, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan xubin kastoo halkan joogto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maantay waxay noo tahay maalin sharaf weyn oo ah inaan joogno kulan aan uga hadlayno xasilinta iyo nabadgelyada iyo dardargelinta la dagaalanka kooxaha khawaarijta, isla markaasna uu nooga dhacayo degmada Buulo Barde. Runtii waxaad ogtihiin degmada Buulo Barde muddadii ay xurta ahayd inta ugu badneed go'doonay ahayd. Inay go'doonka ka baxdo waxaa suuro geliyey halgankii ka soo bilowday degmada Matabaan oo cirifka waqooyi u jirta gobolka Hiiraan. Dabcan Buulo Bardena waxay dhacdaa cirifka koonfureed, Jalalaqsi keliyaxaa ka jirta koonfur. Halgankaas oo ay naf badani ku baxday, dhaawac badani, xubno badan lagu waayey, gebdho badani asaay ku saarteen, hooyooyin badan ku gablameen, carruur badani ku agoontooday, laakiin ujeedka iyo muhiimadda laga lahaa ay aheeday in dadkani ay gobonnimo iyo sharaf iyo xurnimo ay ku noolaadaan. Runtii gobonnimo kasto iyo xurnimo kasto iyo sharaf kasta ay wuxuu ka dambeeyaa inaad waqti bixiso, inaad dhiig bixiso, inaad maal bixiso, inaad wax kasta oo aad jeceshahay aad bixiso. Arrintaas waxaad la socotaan muddooyinkan dambo in maalinba maalinta ka dambaysa cadowgii aad ogtihiin inta ugu badan ama bariga Hiiraan in laga xoreeyey oo webiga la goysiiyey, intii laga fikiri lahaay in dhanka galbeedka loo gudbo loo diyaargaroobi lahaay, isaga laftiisu wuxuu u diyaargaroobay inuu tashuush ku furo diyaargarowgaas, wuxuuna dhaqdhaqaaq ka wadaa bariga gobolka Hiiraan laga bilaabo magaalada Buulo Barde iyo ilaa Beledweyne. Waxaa ogtihiin deegaano badan oo gacanta dowladda iyo ciidamada deegaanka soo galay xilligii juhdi halgankaasi uu socday inay maantay yaanay qabsi weyn oo fariismo weyn yaanay jirin, laakiin in caawa looga maanta baxaa oo dadkii aanay ku noolaan karin. Waxaan rabnaa oo aan halkan u nimid haddii aan ciidamada qalabka sido iyo maamulka heer gobol iyo heer state iyo heer federaalba aan nahay in arrintaas jawaab cad laga bixiyo. Halgankii loogu magac daray dib u curashada ama dib u xuraynta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliyeedna uu bilowdo. Waxaa sharaf weyn ah inuu taliska laga hogaamin doono xuraynta wejigeeda labaad oo noqon doono degmada Buulo Barde. Waxaa ogtihiin degmada Matabaan iyo degmada Maxaas oo walaalihiin ah oo inay sharaf weyn iyo karaamo weyn iyo ammaan badan ay ka heleen, ayna ku astaysan yihiin halgankii wejigiisii koobaad. Waxaan rabnaa degmada Buulo Barde wejiga labaad inay yani sharafkaas iyo karaamadaas iyo ay ku astaysnaato guushaas insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa reer Buulo Barde waxay ku astaysan yihiin xadaarad iyo horumar iyo reer belednimo. Waxaan rabnaa inay ku darsadaan xoreynta cadowga ciidanka Ilaahay. Saraakiishiyaa joogto, waxaan rabnay inaan idinku wargelino arrintaas. Waxaan rabnay in dhallinyaradu kaalinteeda gudato. Waxaan rabnay odayaashu inay kaalintooda gutaan. Waxaan rabnay culimaa udiinka oo kaalin muhiima ku leh, maadaama nimankaasi ay ku gabbadeen diinta Islaamka, axaadiis deliishadeen, aayad Qur'aan deliishadeen, siirada nebiga deliishadeen, sida ay iyagu rabaan shaati la egayna intay u toleen diintii ay ummadda yani ay si qaldan ugu sheegeen. Waxaan rabnaa inay yani wacyigelinta culummadu ka qayb qaataan, isla markaasna ay bedelaan qaabka sida saxda ay diinta ugu sheegaan ummadda. Dhallinyarada waxaan rabnaa inay kaalintooda qaataan firfircoon. Haweenka waxaan rabnaa inay kaalintooda firfircoon qaataan. Qof baaga muudo ah oo degmada Buulo Barde joogto ama gobolka Hiiraan joogto oo ka baaga muudo ah kaalinta kaga aadan cadowga in la xureeyo inaanay jirin aan rabnaa insha Allahu tacaala.
Gabadha waxaa la rabaa inay alagasto, cabitaanka soo qasto, caagadaha soo dahaarto, burka iyo maxaan kuu sheegay buskuskana ay soo dubaan. Dhallinyarada waxaan rabnaa inay furumaha ka soo muuqdaan, inay abaabulaan. Beledweyne waxaa la socotaan iyo halganku markuu socday magaalada Beledweyne furum kasta waxaa tegi jiray gabdhaha iyo dhallinyarada kaalinta kaga aadan inay gey jireen. Buulo Barde sidaasoo kale aan ka rabnaa, kudayashaan ka rabnaa, degmooyinka kale xurtaana way ku soo biiri doonaan haddii Alla idmo. Soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin sida aa uga soo qayb gasheen kulanka wakhtiga dhow aan iclaaminay. Insha Allahu tacaala saacad allo saacadda ugu horeysa, saacad kastoo saacadaha ka mida waxaa noo bilaaban doona halganka. Inaad foojignaataan, inaad diyaar garowdaan, dhammaanteen ballanteennu waa insha Allahu tacaala inaan iska kor qaadno cadowgaas foosha xun. Aad iyo aad u mahadsantihiin.